Online maxay tiri? Faarax waa translate. Nayaa, markuu Faarax translate yahay oo aad ogeyd oo aad la socotay, yaa waay baad adigu alla kuuma darnaada translate, meel translate lagu noqdo waay baad u noqotay adigu, waay baad u dooratay, waay baad adigu ninaad ogeyd ba inuu tegaayo. Translate buu igu ahaa Faarax, translate buu igu ahaa. Haa, waa lagugu ahaanaya. Ha, ushii walaashaa lagu soo garaacay, adna waa lagugu garaacay. Nin ciyaalkiisii iyo naagtiisii minweyntii soo dayacay yaa dalaq. Maxaad istiri? Diyaaraddii translate kuugu timi aday kugu degtay, lagaama dhaqaaqayo, waa lagaa dhaqaaqay. Lacagtan baas maxaad u bixisay? Lacag kugulama joogayo oo inaad asturan tahay kugulama joogayo. Naa, maxaad xijaabka u tuurtay? Waa su-aale. Ninkaagii markuu dhintay ee aad xijaabkii tuurtay, maad Ilaahay ka baqaynin? Ilaahay meedan ka baqaynin?
Kayna rag iyo dumarba leh. Marka walaal, naagtii guri dumisa keeduna wuu dumayaa. Walaale, Hodan waa daalimad, annagaa kuleh na. Haa, waxaa laga xun yahay ma filterka walaale iyo maaragtay iyo labada calalee cabaayadaha meelaha laga xayeysiinayo, waxaasaa waxa walaale. No walaal, naagtan reeray soo dumisay walaal. Toos falanqada u kor istaaga wacdi iyo qofkii raba sheeko kale iyo been. Anagu waxaan sheegayaa naag kasta oo walaale guri dumisa waa laga daba imaanaya walaale. Qof kasta oo guri dumiye, annagu hadda gabadha miyaan caynay? Maya. Inay guryaha dumiso, inay nin naag leh oo weliba ilaa u yaraan toddoba caruura, kani wuxuu lahaa lix, odaygii marxuumkii dhintayna sagaal ilmood buu lahaa. Gabadha iskuma isla guursadeen yaraan, wax isla soo koreen, ilmahoodii korsadeen, xilligii carruurta jaamacad ka soo baxday wuuba u baahnaa inuu guursado marxuumku, maadaama nin weyn ahaa, gabadhii kale ay dhashii ay maarata markaas goysay. Sax weeye marka, laakiin waxay ahaan lahayd si sharaf leh. Odaygiibay carruurtii ku dirtay, gabadhiibay u faantay, gurigiibay xidhay jaa, already waa dumisay gurigaas. Walaalayaal, naagtii nin naag ka qaada walaale, hawdeedaa la kicinayaa, runtaa la sheegayaa, waa la falanqaynayaa. Gabadhanu gabadh khaldan bay ahayd, meel khaldan bay daaqada ka soo fuushay, cid ku mashquulsanna ma jirto. Ninkaana walaale nin xun buu ahaa oo daalin ah. Muu isku dhaqdo labada naagood? Ta kale wuu qabay, gabadhaana wuu qabay, labadaba muu isku dhaqdo? Afar bas, afar baa loo baneeyay diinta Islaamka. Muu isku dhaqdo? Way caruurta taleefonka uga xidhay, way biil-la'aan u dhigay, way akhlaaq xumo, way xoolo dhaxalahoo oday dhintay leeyo, caruur yarihoo milcisahoo aan qaangaadhin xoolahooda uu cunayay. Walaal, arrintu halkaasay taallaa. Qof kalaan siinaynaa. Runta waa inaad sheegtaan. Gabadhan reeray soo dumisay walaale, reero reero. Nin naagle nin aan hayna ma ag istaagto. Haa, waa layga xun yahay, haa, kanaa laga xun yahay. Subxaan Allah casa wajalla. Walaale, naagaha nimankooda ha loo daayo. Aabba hadduu ninku yahay oo caruur leeyahay, haddaad guursanaysood qoyin tahay, caruurtiisa ha ku dirin, reerkiisa ha ka dumin. Adiguna naag baa tahay, hayso reerkiisana ha haysto. Laakiin hadda markii lagaa tegay walaal, oo nafsiya kaceen, oo ninkii indhihii kala qaaday, oo hooyadii intaa Qur'aan akhriyaysa, faatixada saa u shubayso oo leedahay "Ilaahow iga soo kaxee, Ilaahayo." Naag Soomaaliyeed way akhlaaq xun yihiin qaarkood. Waxay ku fakarayaan gabadha miskiinta ee walaashooda inay ninka ka qaadaan, haddana ku faanaan ninkii. Walaal, kuma joogayo ninku. Annagaa runta kuu sheegayne, ninaad reer ka dhacday walaal kuma joogayo walaal. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, naag allaale naagtii reer dhisan dumisa ee qiimaheeda garan weyda, ee shakhsiyadeeda garan weyda, ee dhexda xidhan weyda, annaguma waxaanu ka xunnay haddii lagaa dhintay inaad guursato? No. Ma inaad calalagadaanu ka xunnay? No walaal, nin kuu qalma oo kula korinaya ilmahaaga guurso xilli munaasib ah, ammaanna reerkiisa u sii. Laakiin reer dumi iyo halka ka daba orod, walaal, arrin foolxun weeye. Waa laga daba tegaya naag kastoo guri dumisa.
Inankayaga ku samaysay iyo waxaasoo annagii privacy noo yihiin. Ma dhimashadiisii bay wax idinku samaysay mise wax kale oo family ahaan idinku samaysaa jira?
May, waxba naguma sameynin anaga. Wiilka wuu xanuunsanaay, Ilaah u naxariisto. Waxaana ku dhacay karoonihii ayuu dhintay. Haddaa wada ogtihiin in kale ma ogi. So karoonihii asagoo xanuun qabo, xanuun neef haddaad qabtid, sonkor, dhiikar, oo karoonaha uu kugu sii dhaco, waad sii sahlanaysaa. Number one. Number two, qof walba saacad buu leeyahay, saacadiisaa soo dhamaatay.
Allah naxariisto.
Waxba ana kuma haysano waa la dilay iyo dadka dhahay ma nihin, kuma jirin anaga. Haddaan nahanay anaga reerka uu ka dhintay, beesheena haddaan nahay anaga waxba maana dhihin, because qof kasta saacad buu leeyahay, saacadiisaa dhamaatay.
Sax.
Okay, ku soco walaalo, kadib aanu qaadan doonaa ya ra'yigaaga. Codkana haddaa awoodo kor yaqaan, haddii kalena sidaada ku soco ra'yigaaga ka hadal.
No, ani waxba May, ani Qofna waxba kama sheegeynin, qofna waxba ma ataageynin, gabadhan waxba kama sheegeynin.
Soo dhamay.
Yacnaha gabar adig kaa horeysay, Nabad miya, I think inay ugu qornayd, baa waxay dhahaysay Ninka ciddiisa ha soo fuulaan.
Maya. Maya. Waa iska bax afaara iska bax nabad meesha social media la dhahaa, qofka firqadiisu qaadanaya nabad waxay doonta ku hadli kartaa Adi bal waxa lagu weydiinaya fikirkaada dhamayso, dad kalena ha hadlaa inaad
Walaal, dadka dhegeyso bal. Dadka bal dhegeyso. Ani su-aalo i weydii, waa kaaga jawaabayaa bas.
Nabad maxaa kaa galaaday?
Ani falanqeyn kama imaanin. Gabadha waxay tiri ninka reerkiisa yuu ahay, ninka reerkiisa ha soo fuulaan meeshaan unbay tiri. Ani gabadha waxba kama sheegin, afka ha i goosanin.
Waa sida fikirkaada dhamayso.
So walaal ayaan ma bas baa marka waxaad su-aalaysa? Ani meeshaan qayl uma imaanin.
Inaadeer, haa, intaaban ku weydiinayay maadaama oo aan iska jeclaystay inaan su-aal ku weydiiyo, intaasay ahayd, laakiin ra'yigaaga ku soco. Haddaad waxna weydiinayso na weydii, haddii kalena dadka waxaad u sheegayso ku soco, kadib baa lagaa daba qaaday.
May, ani waxba ma qabin. May, ani waxba ma qabin.
Ma soo dhamaysatay marka?
Ee gabadha waxaa igu tiri un bas tiri ninka reerkiisa yuu ahay, muxuu yahay, malaha miyaa reer jooga ma soo fuulaan bas.
Inaadeer bal noo yara sheegay inanka Maya inaadeer, waad ku mahadsantahay haddaad noo soo ajiibtay intaa, laakiin inankii ka dhintay yuu ahaa? Mahawiye?
May walaalo, reer oo Xasan qabiil la dhahaan nahay anaka. Kililka shanaad baa degnaa, Etoobiya degnaa.
Ma ogaadeen ba?
Soomaaliya iyo Etoobiya. May walaalo, wax kililka shanaad degan dhan Etoobiya ee ogaadeen bas ma degnaa. Xadka Soomaaliya iyo Etoobiya kala bara deganahay, meel la dhaho Fiiqo.
Hana reerkeeda waa hanada, hana brentiga oo ilmaha dhahaysa, ilmahan qad qaataa reerkeeda waayo reer aw Xasan sheeqaalna way garanayaan dadkiya.
No walaal.
Waa sheekhaal, okay.
Sheekhaal reer Xasan baa nahay, kililka shanaadna waan degnaa.
Ma inaad riyaa tahay qabiilkeeda bal qofta noo weydiiyey de qofta ninkaa wareysanaysiin sheekhaal bay tahay waxba hor ordine inaad riyaa tahay qabiilkeeda noo sheeg.
Sheekhaal mi iyo sheekhaal Xasan baa nahay.
Ree aw Xasan yay galaan marka?
Yaa galaan ree Xasan, yaa galaan?
Yay galaan? Ma dir baa?
Reer Xasan waa dir haa bay laakiin sheekhaal ma nihin. Dadka sheekhaal bay lagu qaldaan.
Laakiin koonfurta sheeqaale.
Sheekhaalna isla deg.
Oo dirtii bay midho midhaysatay. Allaha sahlo, allaha sahlo.
Walaalo idhegeyso, sheekhaashan lagu sheegayo.
Nool sida qofka camal u hadla waaye, waa beenteed, qoftan waa Oromo. Oromo.
Dirtay inaadeer gabadhan maya oo dir uma codeeka, dir uma codeeka wallaahi.
Maya, codka dir Oromadi way harag hadalkaan soo ma dareemaysid, gajac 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 ku hadlaysa.
Dir maaha. Way
Aragtay lablabeysa caadi uma hadlayso.
Maya kii reer aw Xasan kalweyna la dir ma aha been.
Casho muddo walaal. Casho bal muudgal walaale, walaale muudgal walaale, xaggee joogtaa? Habeen iimahan tire ma Soomaaliya ku nooshahay, ma waxaa joogtaa qurbaha? Bal meesha joogta noo sheeg, macerkii dhulka dhexdooda joogtaa?
Walaal, meeshaa joogo waxba kuma tarayso.
Habeen iimahan tiri.
Teeda kale ani Oromo mi iyo Soomaali baan ahay, reero Xasan baan ahay.
Gabadhan markaan dhahay, gabadhan markaan dhahay dir maaha, way qosashay. Imikadan hadalkeeda qosol baa ku jira, xaraabaysanaysa. Inaadeer ku soco oo dhammaysoon, bal aanu kaa daba qaadana falanqada waxbaa noo soo baxay.
Walaalo Walaalo horta, walaalo idhegeyso horta ayaanay walaalo, adibaa imaqlayo, soo adibaa isfahmaynaa. Walaalo, aniga qabiil saa uma sii yaqaan, gabar yar baan ahay, okay? Inaan reer Xasan ahay baan garanayaa. Aan meelahan taagtaagnayn, social media aanu ku jirin, cideyda iyo qabiilkeyga aysan meelaha waxba aysan meelaha ka qalqaylinin.
Annagaa dira, dir iska daaya, adigu hadal, adigu hadal, ra'yigaaga falanqada ku soco.
Hadda aniga ra'yi meesha uma soo korin.
Dir iska daa, annagaa dirabe.
Okay, ani ra'yi inta uma soo korin inaan qof wax ka sheego. Ninkaas un baan rabay inaan idiin sheego inuu reero Xasan uu yahay, aysana dilin gabadhan, uu iska dhintay. That's it, waa intaas.
Waayahay, okay.
Soomaaliga ima fahmaysaan miyaa?
Mudno. Waay, mudno kala dhamaysta waay.
Sug, sug sakiyo, sug sakiyo. Waxaan laysoo qoray ciday ree aw Xasan ka yiini. Reer aw Xasan inaadeer ciday ka yiini, inan yar ma tihido, halkaasaan codkaaga ka maqlaynaaye. Reer aw Xasan haddaa tahay, cidda ay dir ka yihiin noo sheeg, afarta direed.
Walaal, aniga wallahi saa uma sii garanayo diinta Islaamka.
Okay, waaye iska daa reer aw Xasan, reer aw Xasan iska daa.
Waxaan qabiilaan u sheeganayaa.
Afar dir, naag dira baa tahay, afarta direed noo yeedhi, waa magacyada sare 4D.
Haddaan ku sheegayaa, ma garanayo waxaan reer
Sheegani tolkiiba imika luuqa isoo galaynaya cidduu ka yahayna Anaa dadka uga dhacaya.
Walaal, kuma soo gelin. Astaghfirullah. Walaal, hooyaday Sweden joogta bay isla joogeen, xaaskiisa, ilmihiisa waaweyn isla joogaan walaalo.
Anaa dadka uga dhacaya. Imika markaad ka degtid. De way isyaqaanaan dhaha odhanin, laakiin waa dirinaya.
No, aqooni ma ahan.
Dir aniga hadda la ii soo sheegay cidda ay yihiin.
Warheere, bal kumutiga noogu soo qora in maariyaal.
Okay, Which one baa laha, which one baad moodaa adi? Wiilkan hadda qabo, hadda wuu furay laleeyahay, maad ka hadlaysaa horta mase wiilka hore dhintay?
Inanka Dhintay hadduu ree Aw Xasan yahay, cidda uu yahay ayaa hadda luuqa laygu soo sheegay. Haddaanad garanayn D4 D4 cidda dirba haddaanad garanayn, qof dira oo qof weyna oo weliba qurbajoog u eg.
Maxaa lagu yiri marka? Okay, maxaa lagu yiri haye walaalo? Maxaa lagu yiri? Luuqa lagugu soo sheegay, maxaa lagu yiri waayahay?
Dee inaad markaa inaan kaa daba qaatan kuu sheegoon sooma shanteena boqol iyo heega aan u sheego soo ma aha. Iminka haddaan adiga kuu sheego soo wad isdaad raacinaysaa, waad iga qaadanaysaa, waayo iminka ree Aw Xasan baad maqashay.
Walaal, isma daad qaaqin. Oh my God, ani daad ma aqaano, qabiilna ma garanayo. Haddaad rabtid berri xilligan oo kaleento dad iga weyn oo asaga iyo aniga famil aan nahay baan kuu keenayaa, bal warayso oo qabiilka lafalafo usii kala yaqaano. Ani qabiil ma kala garanaya ya.
Hadda ma noo xiriirin kartaa? Hadda ma kula joogaan cidaad noo cid noo sheegi karto oo?
Waa may, hadda saacadan xaaliyan been kuma sheegi karo, kuma keeni karo, laakiin berri oo kaleeto of course.
Waaye naag Diro laandheeriis ma qarisa, annagaa diray le, ciday ka baqanaysaa ma jirto. Inta halkaa saare majority waa dire, maxaad isku qarinaysaa?
Okay, su-aal baa ku weydiinayaa marka, su-aal baa ku weydiinayaa marka.
Adiga ku dilaaya.
Ah, qof walba wuxuu leeyahay degaan bay degaan, soo maahan?
Yes.
Okay.
Deegaan deegaanka ii soo qora, deegaanka iga dabagee reer Aw Xasan ay degaan diray.
Anaga waxaan degnaa kililka shan. Waan kuu sheegayaa deegaankan kuu sheegaya aan degno de waan ku
Ayaana mi maqlaysaa walaalle? Ayaana mi maqlaysaa?
Ha.
Ayaana qoftan dee luuqadda reerkana ma lahan, waan qof Oromo ah, luuqadeedana waa u joogtaa. Saddex mar ay been sheegtay. Mar waxaa tiri habeen ma joogo, habeen ma joogo beelada. Firi saacaddan, firi dadka Maraykanka oo jooga ama qurbaha jooga ama meel kale jooga, waa ujeedaa habeen bay ku jiraan, qaarna waaga hadda u baryaya. Qoftani waa ujeedaa, waa garamgaram, waa habar Oromo ah oo noo soo diray belo, noo soo dirtay ma aqaan, ma naagtaan noo soo dirtay Hodan, waa belo. Hadda ani haddaa maanta qabiilkayga weydiisay walaal gabadhaasay, bal muud gal Oromoy, bal muud naa gal, bel ku ciyaadhe, muudii gal. Hadda daa anisu qabiilkayga weydiisay walaal kinsooyo yaa tahay, waa ku sheegayaa jifidaan ka dhashay iyo meeshaan dego iyo meeshaan ka imaaday iyo meeshii reerkaan ahay iyo meeshaan ka soo jeedo, kulli waa ku kala dhigaya ayaani. Haye, qabiilka aan ahay intaan kor kaga soo bilaabo oo aan ka soo jeedo aa jifideeda hoos ku geynaya, meeshaa degana waa ku sheegayaa. Laakiin habartan Oromada ah oo carabka rugaysa oo iska qiilaysa oo marqaanka ku jidha
Waxaan kuu Ani waxaan kuu hubaa
ayaanay falaqadan aan wadano.
Ha, falanqada aynu wadano.
Qof fiiri, ma qof qabiilkiisa aqooni baa jira?
Maxaad muudka ii saaraysaa? Teeda kale maxaad xaaska beenta beenta u sheegaysaa ayaa
Muud baa lagu saaraya, muud naagal. Muud naagal marqaanka qaadkaa iska cun. Dhegeyso, ma qofaa qabiilkiisa aqooni baa jirta ayaanay?
Ama waa Ciise Yare, ama waa Ciise Yare oo inanta difaacanaya.
Waa xoojisay. Ciise hataa saa
ii saarayaa dee.
Caadi u difaacanayaa.
Ciise hataa carabka rugaa walaal.
Meeshaan degnaan kuu sheegi lahaaye, muxuu muudka ii saarayaa waaya ninkan?
Intay joogtaa baan dhaha. Hadda aniga meeshaa joogay weydii King Seba.
Inay Turkiga tagto dhexda iyo wax issoo kiijiso. Walaal, Ilaahay maa ka cabsatay? Noloshii hore noo sheegi jirta ma feeg buu ahaa? Odane run baa fiican moogta. Marka noloshii hore, ninka hore wadaad bay ahayd, xijaab weyn baa u xirnaa. Gabdhaha waxay dhihi jirtay timaha la qarsado. Suheybow, ma fahan?
Adeer, halkaas su-aal ma kaa weydiin karaa adoo raalli ah?
Iga weydii meeshaas.
In adeer horta.
Maya, markaa hadalka dhamaysata kadib weydiiyo, qof hadalka ka dhexgeli.
Maya, su-aasha igu
Markaa dhamaysato, maya. Markaa dhamaysata ku weydiiso walaal, damuud gal.
Ah.
Ha, markaa dhamaysato qof hadalka weydiiso su'aasha. Ku soo walaal.
Marka horta Ilaahay nolosha qayaaliga iyo Soomaali waxay hartaa moogta warniyo. Fiiri, qabri 2 mitir baana sugaya. Qofka runta in loo sheegaa fiican. Ninka hore Ingiriiska markuu keenay, maxay isku qurxin weysay? Ayada dhan waa tii u ekeed habare. Maxay isku ninkii markuu dhintay, Allah u naxariista marxuumka, oo ninkan kale ku gashay dee walaal dhaga hadalkii dhuruqdan imaa joojisid, ilaa adaa ku gala moogta. Ama ninka kale maxaa la dhahayaa soo saaran laheeda. Ninkaada kale hadday xitaa moogta wax bay ahaan leed. Iyada waxay dhihi jirtay naagaha timaha qaabsado waa naaga sharmuutooyine, Ilaahay ka cabsada. Dharuq ay ku haysay. Walaal macaan, business waa la wada leeyahay, micnaheeda ma aha ilmaha ilmihii inaa qabato baa Afrika karide hay nin dartiise. Ma nolo naag weyn baa tahay. Noloshaada waxaa la rabaa qofka two face lama rabo mogta. Waxaa la rabaa hal weji inay dadku kugu bartaan. Gabar inaa kasoo wadatay aroos sida maamo waxaa tahay afar ciyaal haysato, waxaa dhiganaysaa aroos. Xataa arooska ilmaha qarashka waxaa le dhaxalka waayaa leh. Ninkan xitaa qarashka ma bixinaa leh, ma fahante? Marka Runta ha laisku sheego, waa laga xun yahay businesskeeda, laga cid ka xun male. Ilaaha u barakeeya businesskeeda, anagaa ku dhehen reer now, laakiin dhaqanka anaga noo sheegaysa two facekee dee waa la falqeyna. Ayadaa iskeentay meeshaan, maogti nolosheeda, backgroundkeeda ayadaa meeshaan keentay. Cid cid ka xunna ma lahan. Soomaalida waxaan la yaabay, waxay leeyihiin nolosheeda laga xun yahay dhar. Walaal, nolosheeda ayadaa keentay, waa ku falaqeynaynaa. Meeshan distokaa lahaa, nin kastaba taleefon iyo naag kastaba taleefon bay ugu jirtaa, ma fahanti? Cid internet ugu soo shubtana waa ayaga, qof walba asaa ku shubta. Meeshan TikTokaa lahaa, cid cid ka xigta ma lahan, waa international. Ayadaana keenta backgroundkeeda, ayadaana haysata, ayadana ku biishubaysaa. Naag hadda isqurxinaysa ee Africa ilmeheeda intay geysatay, xitaa hal maalin ninkeeda ayadoo soo duubaysa lama arag. Markay Soomaali qabsato unbay odayga soo qaadaysaa, marxuumka Allah u naxariistee. Okay, marxuumka wuu dhintay ama jeceel jili laheedaa, Allah u naxariistee. Ilaahay ka cabso Hodane, dib iskugu laabo. Ilmahaas dhaxalkooda eedayaashooda waatay sheegaya, dhaxalka ilmihii ku faqleynaysaa, ma fah? Because ninka markuu joogo wadaad bay ahayd, marxuumka Allah u naxariistee, gacan buu ku hayay. Haddana tima qaawisho, garka inay tootoosiso iyo cambaaryaha inay iska bixiso, faruuryaha inay durato, dhexda inay keejiso. Gabar yar bayba iska dhigaysaa, gabadheeda kale soo korayso, gabar 9 bilood ee gabadhi kale ninkan uu qabay.
Daahir, de qofka ina adeer qofka fikrigiisa oga baxay, de qolka caawana hana qasine.
Moodiga
Qofka markuu hadlaya muudka gala, ina adeer diyaar, de qolka wallahi qolka dhan waa xiraya, wallahi waa dhartay. Qofka markuu hadlaya fikirkiisa oga baxa, de ina adeer caawana hana qasine. De qofka fikirkiisa oga baxa markuu soo dhigo kadib, qofka su'aal raba hoos ugu qorataa mana la sinay hadalka.
Haa, su'aalaha hoos.
Caawa haddii qofka ka dhex galo qolka dhanba ma dhaqaaqayso maahan. Qofka fikirkiisa oga baxa saa dadka dhan usoo
Thank you, Suhebo, thank you.
Yes, ma'am.
Su'aalaha hoosa la iigu soo qoro.
Ha, qof kasta fikirkiisa waa sinaya.
Maseera ku haa, maxaan ka maseera ani malila qabaa.
Laguma soo qoray waryaa. Qolkaagani ma dhexba mise naagaha lagu falaaqay? Anaga kuweydiinaysa.
Ina adeer waa lagu siinaya fikirkaada muud eagle.
This is TikTok baa la dhahaa, walaalayaal.
Muud eagle waa fikirkaa uu siinaya komitigan ka hadal dhaxmeel hadal.
Thank you, Suhebo.
Qofka hadalka wata ku ixtiraam.
Thank you, bo. Horta meeshan TikTok baa la dhahaa. Waa laga maseersan yahay. Maxaa kaa gale? Maxay ayada caan u noqonaysa? Anaga Soomaali baa la adduunkoo dhan, cadaan iyo madow iyo maxaa lahaa carabahanba all, qof kasta oo caan ah waa la falqeynayaa. Anaga qolkeenaan kasoo dhexgalaynaa, ma fahante? Intaan shaqadeena iyo howlaheena soo dhamaysano ama waan ku shaqaysanaynaa meeshaan. TikTok aa la dhahaa. Waa laga maxaa laga maseera? Midda kale, macnaha liila qabaa Hodan ayadaa iskeentee, before iyo after ba ayadaa iskeentee. Maxaa caace walaalayaal? Meeshan TikTok aa la dhahaa, naagta caan rabinne cid falaqeynays ma laha, ma fahamte? Naagta issoo duduubta ee iskeentaa YouTube iyo meel kasta, maalintay wax ku dhacaan waa la falqeynaya. Labada dhinac sastaa loo kala karinaya, nin iyo naagba. Meeshan TikTok aa la dhahaa, cid cid wax ugu shubta ma lahan. Joojiya dhinaciina falaqada ka qaada, qof walba ra'yigiisa yaa micnaha dee la gelinin. Anaga waxaan aragna ayadaa na tusisay, ama anagaa soo duub dhahna ma dhihin. Before iyo after waayna marxuumka Allah naxariista markuu noolaayna waa aragnay noloshii ku jirto iyo wadaada ahayd ise u xijaabneed. Odagan kalena markay guursatana waxay bilowday fatada inay durato, dhaxda inay yareysato, meel walba sas iska siiso. Haddana way ooynaysaa. Walaal, adigaa macnaha shalay gabar walaashaa ah oo maxaa la dhahayaa inuu ninkan uur loo leeyahay adigaa ku galee, adiga ku haysataa tiimba aba. Haa, ku socda.
In adeer waxba isuma quudhaan. Number one, naag horumar gaadhay, tashatay, isqurxisay, halkaa martay, nin ka maarantay baa la falaaqeeyaa. Naag kasta oo bilaa camala oo waxba isku falaynin oo cagaha iska dhiqin oo calaashaan qurux lahayn oo foolxumadeeda markay muraayadsaa isugu aragtay iyadu matag iska qabanaysa baa horta naag qurux badan kama sayrta. Anaa horta cidna aflagaadeynaynin, laakiin Hodan number one waa naag naaga intaa dheer, naaga ka maarantay. Wallaahi really markaa laga hadlo, naaga badanna soo saarto role model u ah oo tiri naa shaqaysta, Faarax waxbaha ku darsanina. Laakiin naag kasta oo doqon oo iska masiibta ah oo waxba aan ahayn ta aan ahayn oo magaceeda aan qori karin, halkaa intay soo fadhiisato bay nacnacnacnacnacsan weeye dagurtaa. Laakiin aan waxaan la dhihi lahaa, war naagtaa ku dayda, wax qabsada oo shaqaysta oo nin aad ka hoos oynaysaan in adeer ka baxa. Ta labaad, waxaa tiri ninkeedii hadduu naag ka soo baxay aroos umuu dhigeen.
Calaashaan business ay lacag ku samaysato muu siiyeen oo muu dheheen calaashaan naa shaqayso, ma garata? Hadduu xitaa ay kala tageenna oo calaashaan ninkaa qabay ay kala tageen, de hadda sawirkiisa halkan lasoo dhigayo gabadh bay u tahay. Naag nin u baahana maaha, oo sababto hadday naagtu haddaabay naag shaqaysan, saddexdeeda ilmood baa muhiim iyaabay idin tiri oo idiin sheegta, nin muhiim iimaba ahaba, somayn garan. Laakiin qofka bini'aadanka noloshiisa ma laga been sheego. Haddaanad garanayn, guri kula noolayn, aqoonin, wax halkaa yimi inuu maanta dhan qof halkaa da ka hayo oo weliba naaga ka tidhaahdo oo weliba naaga ka yidhaahdaan oo Hodan falaaqeeyaan, anigu qalad baanu arkaa. Naag kasta waxay dheheen dhexdeeda calaashan ay ka shaqaysay, yees ha ka shaqayso. Naag kastuu iska shaqayn weydo, caloosha laablaab kule oo la kala guri keli laayahay oo calaashan keliyu intaa leegyahay, horta naag dee quruxdeedii qoorteedii calaashan qalantinimadeeda la gaari waayo falaaqays. Wallaahi inaanay naag qurux badan, ilaah baa iga sarreeya, oo road modala oo saa u shida naagba falaaqay, naagba naagtay ka foosh xun tahay ee ka calool weyn tahay ee ka keliya weyn tahay ee ani kaada iska dhaqin bay horta naagaha falaaqeeya, waa number one. Laakiin anu waxaan leeyahay naagtaas waa naag horumar gaadhay nolosheeda. Laakiin naag kasta oo naag gaari weyday oo calaashaan waxba samaysan kari weydinba naag.
Winay soo qabso, soo qabanayna gisi soo qab.